Inkastoo naftaydii u nuglahaatay caashaqa naafowday awga. Waa suurtogeli kartaa inay dhacdo doorasho maaragtay qof iyo cod oo xor ah.
Aad iyo Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Fartuun, waxay ku jiraan dagaalo, waxayna kula jiraan kooxda khawaariijta. Fanaaniinta iyo qurba joogtaba kaalin noocee ah ama door noocee ah ayay ka geysan karaan dagaalkaas?
Gafane, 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 gafane askariyo gafane. Garayaha calanko gooriyo ayaan busha dhali jiro gafane, gafane askariyo gafane. Adiga gallayriyo horta sidii u duulo, markii aad guhaadana geedaha dulmaraye, gayfane askariyo gafane.
Dadku qaar markay meelaha ka yimaadaan xoogaa baabuur iyo waxbay iska raacraacaan. Anugu bajaajkaanba raacaba, aad baan uga helay, wax badan ayaa isbedelay.
Si wanaagsan.
Mararka qaar waxaan kala garan waayaa inaan joogo wadamadii maxaa la yihahdaa aan ka imid.
Si wanaagsan.
Sida North America, sida maaragtay Yurub oo kaleeto. Macnaha markaan arko dabaqyada iyo dhismada iyo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, horumarka ay maanta Muqdisho gaartay. Dhulkaan maray, baawur baan ku baxay, waxaan tegay Lahobyaan tegay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan arkay wallaahi doog, qurux, yacni ma malayn karaysid, saxan saxo, maaragtay si nabada ayaan jidka ku maray, wax dhibaa maan arkin. Dhul cara gaduud ah oo qurux badan baan arkay. Waxaan tegay Hobyaan tegay, aad iyo aad baan uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Badda nadiifka ee biyaha buluugga leh ee dhanaanka leh waan isku aasi jiray intaan ciidda tago.
Maasha Allah.
Maalin walbana waxaan cuni jiray malaay fresh ah. Marka waxaaban is oran karaa waa meesha saan camba camba aan kusoo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee TV-ga qaranka xaruntiisii dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Toddobaadkan martida kale culuse waxaa marti igu ah Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo, oo toddobaadkan stuudiyii TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho nagula sugan. Marka hore martida ayaan soo dhaweyneynaa, kadibna su-aalaha iyo kaalimaha suugaanta ayaa noogu xoogi doono. Fartuun Birimo, soo dhawo TV-ga qaranka.
Waa dhawey Xamdi, waa mahadsantaha.
Aadaa kuugu mahad celineynaa sidaa nooga ajiibtay inaa noo imaato. Barnaamijkeena sii gudagaleynaa. Heesteenii ugu horeysa ee barnaamijkaa ku daafuranaynana waa Muqdisho ima nabadba. Nabad waa noo sidaa, soo maaha?
Nabad iyo nus.
Aada iyo aad. Markane heestii Muqdisho ima nabadba iyo Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo.
Cirko cirko sagal hareeyo samlayl ku miray xalay, saameeyay beelaha, saameeyay beelaha. Cirko cirko sagal hareeyo samlayl ku miray xalay, saameeyay beelaha, saameeyay beelaha. Isna saymarooba ulama saaro, subaxdiina mayay da'ay, mayay da'ay, soo daashay dhibicdii. Isna saymarooba ulama saaro, subaxdiina mayay da'ay, mayay da'ay, soo daadshay dhibicdii. Sidoodan kalgacal qalbi saafiyo wacan idinku soo salaame, Soomaaliyay ma nabadba? Muqdishoy ma nabadba? Kismaayoy ma nabadba? Baydhabooy ma nabadba? Sidoodan.
Ma nabadba? Marka cadday ma nabadba? Jawharey ma nabadba? Beled Xawo ma nabadba? Dhulko sababarwaaqa dadku samaa ku wada tegay ee sidigta maante, ee sidigta maante. Dhulko sababarwaaqa dadku samaa ku wada tegay ee sidigta maante, ee sidigta maante. Saameesha gaawa isna subaga xoola sabraarada la buuxsho, la buuxsho, inta badan la sayrsho. Saameesha gaawa isna subaga xoola sabraarada la buuxsho, la buuxsho, inta badan la sayrsho. Sidoodan kalgacal qalbi saafiyo wacan idinku soo salaame. Soomaaliyay ma nabadba? Beled Weyn ma nabadba? Galgaduud ma nabadba? Galkacyooy ma nabadba? Sidoodan kalgacal qalbi saafiyo wacan idinku soo salaame. Dadkaygow ma nabadba? Hargeysoy ma nabadba? Boosaasoy ma nabadba? Lasaacano ma nabadba? Boramay ma nabadba?
Wax badan ayaa isbedelay.
Si wanaagsan.
Mararka qaar waxaan kala garan waayaa inaan joogo wadamadii maxaa la yihahdaa aan ka imid.
Si wanaagsan.
Sida North America, sida maaragtay Yurub oo kaleeto. Macnaha markaan arko dabaqyada iyo dhismada iyo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, horumarka ay maanta Muqdisho gaartay, amnigaa kusoo haray. Anytime aan rabo ayaan waxaan doono mataqaanaa aan banaanka ka doontaa. Waqti iima xadidna. Saacaddaas ma bixi kartid iyo saacaddaasaa ma jirto. Wax walwal ah iyo wax dhibaataa maan arkin. Marka waxaan oran karaa, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni wax kasta oo markay noqoto ganacsigana, wax kasta oo qurbaha ka heli jirnay, maanta waxaan arkaa supermarketyo aada u fara badan oo laga helayo nuuc walbeeto.
Aada iyo aad. Markii oo lays yiraahdo Fartuun keligeed Xamar ma socon karta, ma waardiya wadataa haddii la dhaho, maxaa ugu jawaabi lahayd dadka?
Wallaahi waxaan ugu jawaabi lahaa keligeyba intaan weliba socdo aan weliba naqaab la-aan ku baxaa oo weliba dadku qaar markay meelaha ka yimaadaan xoogaa baabuur iyo waxbay iska raacraacaan. Anigu bajaajkaanba raacaba, aad baan uga helayba.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gaadiidka dadweynaha raacdaa.
Gaadiidka dadweynaha raacaa.
Si wanaagsan.
Meeshaan rabaana maraa.
Maasha Allah. Waxaa tagtay qeybo kamid ah deegaanadii Galmudug oo halkaas indhendheen intaba u tagtay. Maxaa kusoo aragta halkaas?
Wallaahi horta marka hore waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, waxaan ku tegey diyaarad baan ku tegey.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, waxaan joogay adigu wax adigu wiig camal aan joogay. Markii dambetana dhulkaan maray, baawur baan ku baxay, waxaan tegey Lahobyaan tegey.
Si wanaagsan.
Marka waxaan arkay wallaahi doog, qurux, yacni ma malayn karaysid, saxan saxo, maaragtay si nabada ayaan jidka ku maray, wax dhibaa maan arkin. Dhul cara gaduud ah oo qurux badan baan arkay. Waxaan tegey Hobyaan tegey, aad iyo aad baan uga helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Badda nadiifka ee biyaha buluuga leh ee dhanaanka leh waan isku aasi jiray intaan ciidda tago.
Maasha Allah.
Maalin walbana waxaan cuni jiray malaay fresh ah. Marka waxaaban is oran karaa waa meesha saan camba camba aan kusoo noqday.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Waqti badan ayaa qurba joog ahayd. Hadda maxaa kuu qorsheysan inaad dalkii hooyo, ma waxaa kuu qorsheysan inaad dib usoo degto mase inaad naga laabato?
Horta hadda waa laabanayaa waqtigan xaadirkaa, laakiin waxaan ku tala jira hadduu Ilaah eedmo inaan soo dego Muqdisho oon maaragtay weliba anigu inkastaan aada uga helo Hobyo uga helay oon jecla inaan beeskii ka dhigto.
Aad iyo aad, Soomaaliya.
Bal haddana Muqdisho waxa weeyaan waa magaaladaas Ha, xuduntii weeyo, kama maarna.
Waa xuduntii.
Marka waan ku tali jira insha Allah dhowr bilood ka bacdi inaan soo dego Soomaaliya hadduu Ilaahay
hadduu ay baraali ka dhigo insha Allah. Soomaaliya waxaa ka socda qorshe lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaad ka mid tahay dadka wadamada horumare ka imaaday oo dalkii dib ugu soo laabtay. Sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed ee hadda isku diyaariyaan in ay doortaan madaxdoodii maamuli lahayd?
Wallaahi waxaan oran karaa maasha Allah, tabaaraka Allah, waa horumar la gaaray. Aniga taladayda hadday tahana, waxa weeyaan maanta waxaan ujeedaa nabad iyo reerreyn baan ujeedaa iyo barwaaqo. Waxaan oran lahaa yes, maxaa diiday? Waa suurtogeli kartaa inay dhacdo doorasho maaragtay qof iyo cod ah oo xor ah.
Aad iyo Qof iyo cod, si wanaagsan. Intaa waddanka sii joogtay, haddii ay suurtagal noqoto in doorashadii iyo qof iyo codkiisa la qabto, ama adigii markii aad soo laabatayba ay noqoto, Fartuun ma dhiibo lahayd codkeeda?
Why not?
Maadaama muwaadin tahay.
Ha, waa dhiibanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan dhiibanayaa, weliba anoo ka fiirsaday baan dhiibanaya insha Allah tacaala.
Si wanaagsan.
Oo yacni ka fiirsada markaan leeyahay, yani waxa weeye waa kasoo fiirsada wey. Waa 100%. Waxaan ku diidanaa
Si wanaagsan. Qofkii markaas aa u aragtid inuu madax noqdo.
Ha, ka fiirsada macnaha af Soomaaliga ha marmar sida ha exactly qofka markaas aan u arko inay maaragtay dan u tahay wadankeena, dadkuna ay runtii isku raacsan yihiin, maaragtay yes, waa dooranaynaa, waan dooranayaa. Waxaan ku dooranayaa codkayga oo heesa ah. Waxaan ku dooranayaa iyadoo maaragtay box waxa lagu ridi jiray wadamadeena markaan joognay.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Sanduuqii codka ah.
Dhinac kasta, Sanduuqii codka ahaa, laba dhinac baan ka dooranaya insha Allah.
Hadduu ay baraali kari. Doorka fanaaniinta iyo qurbo joogta, laba teetala inta ku fadhisaa, inaa qurbo joogta, inaa fanaan tahay. Doorka fanaaniinta ee guwaabada bulshada kaga aadan intee ayuu leegyahay haddii la dhaho dalka waxaa loo jiheynayaa doorasho qof iyo cod eh?
Wallaahi waxay ila tahay waa wax aada u wanaagsan. Fanaaniintuna waxay ka qaataanba doorka ugu wanaagsan bay ka qaataan.
Si wanaagsan.
Mar walbeet waxay jecel yihiin madaxdooda inay garab istaagaan. Mar walba waxaan jeclaan waddanka inuu hormaro. Mar walba way ka heesaan. Waana waxaan oran karaa waa ximinta ugu xoogan, because fanaaniintu waa dad caan ah, saameyn badan bay leeyihiin. Marka wixii ay maaragtay ay isku raacaan ama se ay ka heesaan waa wax dhaqan gala weeyaan.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka door wanaagsan bay ka qaadanayaan ban.
Si wanaagsan. Waa tahay. Dhankii kaalimaheenii suugaanta oo laabanaya, hees wadani oo qaaday oo weliba askarta uu qaaday Kayfane Askari, heestaasaa noo soo qaban.
Heestaas baan soo qabanaynaa soo.
Heestaas.
Weliba heestaas waxa weeyaan waa heestan aada u jeclahay.
Si wanaagsan.
Jacaylka aanu qabo ciidanka Soomaaliyeed ayaan runtii heestaas u qaaday. Abaalkeedana waan helay oo waxa weeye maantay checkpointa kastaan marayo, wiilka ugu yar iyo ninka ugu weynba runtii aad bay ii sharfaan.
Si wanaagsan.
Abaal weyn ayaan u hayaa.
Maasha Allah. Markaana heestii Kayfane iyo Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Biro.
Gayfane, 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 gayfane askariyo gayfane. Garhayaha calanko gooriyo ayaan usha dhalin jiro gayfane, gayfane askariyo gayfane. Gayfane, gayfane.
Sidii u duulo markii aad guhaadana geedaha dulmaraye.
Gayfane askariyo gayfane.
Dadka gamasan goor dhexe sidiyaar gantaal qaba guda jiraya laylkii. Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Dadka gamasan goor dhexe sidiyaar gantaal qaba guda jiraya laylkii. Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Gata kugu naqiiniyo gaadiilahaagii digta socodka jaantiyo goha iyo riinkii awagaardigaagii geshkayago. Gata kugu naqiiniyo gaadiilahaagii digta socodka jaantiyo goha iyo riinkii awagaardigaagii geshkayago. Guutooyinkaagii oo awgaasaskaagii, guutooyinkaagii oo awgaasaskaagii iyo geesinimadii gashaandhigeeni geeska Afrika.
Gayfane askariyo gayfane.
Guutooyinkaagii oo awgaasaskaagii, guutooyinkaagii oo awgaasaskaagii iyo geesinimadii gashaandhigeeni geeska Afrika.
Gayfane askariyo gayfane.
Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Garayaa dhulkiiso godob ruuxa gala kika gudi jiro. Gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Garayaha dhulkiiso godob ruux ka gala kika gudi jiro. Gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Marka la isku soo galo galayuuska qaylada gasigaan baqayno lagabaadsan jirayo.
Gayfane askariyo gayfane.
Marka la isku soo galo galayuuska qaylada gasigaan baqayno lagabaadsan jirayo.
Gayfane askariyo gayfane.
Xabad gudubka laabamay gandari xisaabshii soo gaabin jirayo. Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Xabad gudubka laabamay gandari xisaabshii soo gaabin jirayo. Gayfane, gayfane, gayfane.
Gayfane askariyo gayfane.
Gabadh kugu naqiiniyo gaadiilahaagii jidka socodka Guutooyinkaagiyo awagaasaskaagii, guutooyinkaagiyo awagaasaskaagii iyo geesinimadii gashaandhigeeni Geeska Afrika.
Gayfane askariyo gayfane.
Guutooyinkaagiyo awagaasaskaagii, guutooyinkaagiyo awagaasaskaagii iyo geesinimadii gashaandhigeeni Geeska Afrika.
Gayfane askariyo gayfane.
Gayfane, gayfane.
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 Waa taa halkaasaa kaga imaanay heestii Gafane Askari. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Fartuun, waxay ku jiraan dagaalo, waxayna kula jiraan kooxda khawaariijta. Fanaaniinta iyo qurba joogtaba kaalin noocee ah ama door noocee ah ayay ka geysan karaan dagaalkaas?
Fanaaniintu? Horta fanaaniinta markaa runta kuu sheega, waxa weeyaan waa udub dhexaadka, waxaan oran karaa, ummadda Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Fanaaniintu runtii waxa weeye dowladdan waa dumin karaan.
Si wanaagsan.
Dowladdan waa dhisi karaan. Marka markay dowlad dumin karaan, dowladna ay dhisi karaan, haddee maxay kula tahay? Waxay ka qaadanayaan xibin aada u xog badan. Way gubaabiyaan, qaar heesii bay u qaadanayaan oo ciidankay gubaabinayaan. Qaar, maxaa la yidhahdaa, qoladii dee wixii soo hajuumay ayay heese u qaadayaan. Marka waxa weye waxaan oran karaa waa xibin dhexaad, wax weyn bay ka qaadataa.
Aada iyo aad, oo dhanka suugaante.
Suugaanta.
Dhankii fankaan geelinaynaa iyo su-aalaha marka doorashooyinkii iyo wadanigii iyo halkaa kaga imaan. Fartuun, dhinaca fanka waxaad kasoo bilaawday Brambur, hadda waxaad ka mid tahay fanaaniinta ugu waaweyn ee Soomaalida ee maanta joogta. Hamigaagii faneed ma xaqiijisa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan oran karaa anigu fanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kolley Soomaali baan iska nahayo. Haddee waxa weeyaan kii hore iyo kii dambaba maantay sida dee adduumaadka kaleeto maaragtay ay fanaaniintoodu ay de maaragtay ay heer caalami ay taagan yihiin oo de macnaha dhaqaalaha markaan ka hadlayo. Hase ahaatee ma eedaynayno Soomaali, kuma eedaynayno. Haddee waxa weeye dalkii sidii maaragtay dhibaatada kasoo baxan haa.
kabashaa
Marka dee sidii dalkii u burburay oo kule fanaaniinta u burbureen.
Si wanaagsan.
Balse haddeertaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maadaama dalkeena hadda maanta uu noo satal yahay, uu noo yani noo fiicanyo maanta, horumar iyo bashbash barwaaqan ku jirno, fanaaniinteenana hadda waaba laga dareemaaba. Sababta anuu hadda xanuun ka imaaday, maasha Allah, waxaan dareemayaa fanaaniin badan oo mataqaanaa way jiraan fanaaniin iyagu aan iyaguna iska macnaha mataqaana caadi iska ah, inkastoo fanaan kasta macnaha uu maanta meeshiisa bil ku qaato oo dowladdu ay siiso oo laga warqabo oo maantay uusan jirin fanaan jir cilaa yaala.
Aad iyo aad.
Kuwa dhaqdhaqaaqo oo shaqaystana ay maanta ka muuqdaan oo anugu arka maasha inay hanti iyo samaysteen oo qurux iyo baraara ay ka muuqato. Macnaha maaragtay intaan hadda dowlad aan haysano ama tan ama tii ka horreysa ama tii kasii horreysaba.
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeyaan
Fahamkii bulshada ee fanka iyo kii hore way kala duwan yihiin, soo maaha?
Way kala gadan yihiin, haa.
Laakiin kan hadda xoogaa wuu ka casriyeysan yahay.
Haa, wuu ka casriyeysan yahay, exactly, because hadda wax kasta waxay iska noqdeen aaladihiiba mataqaanaa wax walba u fududeeyey.
Electronic iyo horumar.
Electronic waa horumar gaaray.
Marka wax walbeeto yani halkaasaa lagala soconaya. Marka su-aashaad i weydiisa waxay ahayd, anigaa kaa booday xagga fanka iska qaado xoogaa, waxaa moodaa inaan maaragtay fanka aan aada u jecelahay, dadkii fanka maaragtay. Marka anigu heerkii ugu dambeeyey baan ka gaaran oran karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani haddii maanta qof kastoo Soomaaliya kaa hor imaado, dal iyo dibadba uu ku ixtiraamayo oo dee anigu halkaasaan joogo, anigu idea ma qabo.
Aad iyo aad.
Wax idea ah oo maanta aan haysto dalkan ma jirto, laakiin idea wejigayga i ah meel alla meeshaan tago, hadday dowlad noqoto, hadday ma dowlad iyo ciidan waa isku mid, ciidanku waa dowladdii. Yani qof kasta oo bini'aadan oo uma shicibka Soomaaliyeed nooc walba way istaagaan, waxay u sii daayaan wejigayga. Marka magacay u sheegay, wejigay arkaan, waa laysii daayaa. Marka waxaan oran karaa dee fankii heer baan ka gaarahaa.
Magaciina waa ahaa.
Waxaana Ilaahay ka sokon waxay gaarsiiyey dadkayga Soomaaliyeed. Aad baan u mahadsan yihiin.
Maasha Allah. Waxaa taariikhda ku hayaa in heestaadii kuugu horeysay ahayd "Maxaad iigu soo noqone ama iigu naaloone". Hadda dib ma noo xusuusin kartaa ereyadii heestaas?
Erey ahaan haddaan kugu aqriyay waxa weeyaan: inkastoo nafteyda u nuglaatay caashaqa, naafooda awga nabar hoose aan qabay, niyadeyda kaa tiray, maxaad iigu naaloon amaad maxaad iigu soo noqon amaad iigu naaloon nuxurkaaga goor.
Aad iyo aad.
Inkastoo naftaydii u nuglaatay caashaqa, naafowday awga, nabar hoose aan qabay, niyadaydi kaa tiray, maxaad iigu soo noqone amaad iigu naaloone, maxaad iigu soo noqone amaad iigu naaloone, amaad iigu naaloone, nuxurkaagiga guud.
Aad iyo aad, waxbaa ka bedel. Albumkaas sideed heesay ka koobnaayeen. Magacuu lahaa horta albumkaas magaciisa?
Waxaa la dhihi jiray Nuxur baa la oran jiray.
Nuxur.
Heestan baa loogu magac daray.
Aad iyo aad. Kuwii kale ee caanka ahay oo heesihii Fartuun Birimo kow lagu bartana, iyaga albumkee ahaayeen? Ma Nafteyda Midi Keliya iyo?
Haa, albumkaas waxaa la yihahdaa isagana Godlada baa la yihahdaa. Albumkii horena way jiraan hees la yiraahdo, ayadana waxaa ku jirtay Wadnahayga inay Irbadan Shaqaynin. Isla albumkaas abwaankii Allah naxariisan gubiyey sameeyey.
Aad iyo aad.
Albumka hore Nuxur. Iyo albumkan aad sheegtay sida Hubaal Aragtidaadii iyo Nafteyda Midigeliya iyo Sidaa Doonta Ugu Galgala iyo Way fara badnaayeen.
Si wanaag. Aad iyo aad. Dhowr album ay ahaay. Waagii hore album la isticmaali jira, laakiin hadda albumkii ma jiro, soo maa?
Hadda album warkiisa waa dhamaatay.
Aad iyo aad.
Hadda waxa weeyaan hees wada caawa qabanaysa, beri YouTube-ka ku jirtaa, ama adigu gasho ama qola ha gashato.
Si wanaagsan.
Marka waa laga baxay albumadii, laakiin anagu albumada kusoo ceeshnay. Sharaf iyo cisin lahaayeen heesahaagana hal meela kugu aruuraayeen oo meelaad u raacda leedahay.
Si wanaagsan. Hees cusub oo hadda studio aad jecelnahna inaad ka qaadid ayaa barnaamijkeena qayb ka ah, Halyeygii Aan Jeclaayaan lahaa.
Liiga Aan Jeclahaa.
Heestaas ereyadii laxanka hees kale?
Heestaas ereyadeeda waxaa iskale abwaan la yiraahdo Axmed Nuur Aab baa la dhahaa. Wuxuu ku nool yahay dalkan Muqdisho ku nool yahay, halkan buu nala joogaa.
Si wanaagsan.
Laxankeedana Geedow baa maaragtay laxanka saaray. Muusigana waxaa Cabdi Abiib ayaa muusigeedana tumay.
Aad iyo aad, Cabdi Abiib. Heeskaasaan jeclaan lahayn qaybihii dhexe ee barnaamijkeena inaynu ka dhigano.
Dhaxaan halacsaday rago gartaanyada caashaqiyo hawaawi idaashade hamuunta yarkaanu qabay haddii maanta helay.
Inanka jaraa, iyaga inanka jaraa, ee haata ayay ka tahay. Intay heedu igu jirto, adnay heelan tahay. Hiyiga inanka jaraa, hiyiga inanka jaraa, ee haata ayay ka tahay. Dhaxaan dhibashada kalgacal hurdada gami waayayo, sidaan ku hanan lahaa, hogayga u noqon lahay, fogaasha habhaabtayo, hareeraha kaadayay, hareeraha kaadayay. Dhaxaan hibashada kalgacal hurdada gami waayayo, sidaan ku hanan lahaa, hogayga u noqon lahay, fogaasha habhaabtayo, hareeraha kaadayay, hareeraha kaadayay. Maantana hal quraynuno wanigan ku heesaye, ushii ku hadaaqaye, sidaan kugu heelanay, macanow hiliigu noqo. Maantana hal quraynuno wanigan ku heesaye, ushii ku hadaaqaye, sidaan kugu heelanay, macanow hiliigu noqo. Intay heedu igu jirto, adnay heelan tahay. Hiyiga inanka jaraa, hiyiga inanka jaraa, ee haata ayay ka tahay. Intay heedu igu jirto, adnay heelan tahay. Hiyiga inanka jaraa, hiyiga inanka jaraa, ee haato ayay ka tahay.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heeskii Halyeygii Aan Jeclaay oo ay ku luuqeynaysay Fartuun Axmed Sahal Birimo. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Heesahaaga waxay isugu jiraan jacayl oo daadiskii iyo calaacalkii qaybka ah, ee wadanigiisna qodhigiisa kama aadan tagin. Waxaan Fartuun u badan xataa talantaaliga oo jacaylka ah. Ma jiraan heese kale ama ereyadeeda adigu leedahay ama laxankeeda adiga leedahay oo fankaaga qayb ka ah?
Ah, way jiraan.
Kuway ka mid ah?
Waxaa ka mid a heesta la yiraahdo Baby Kiss Me.
Ereyada maa leedahay mise laxanka?
Waxaan leeyahay ereyada, waxaan leeyahay laxanka.
Si wanaagsan.
Muusigana Xasan Cujeer baa ii tumay.
Cujeeraya.
Waxaa kale jira hees kale la yiraahdo Heesaha iigu saameynta badan ama iigu fiican wey, weliba dhalinyaro yararkaa ay jecel yihiin hadeertaan.
Waana heesihii hirgalay. Ay jecel yihiin, si wanaagsan.
Haa, marka de anigu abwaano aad u fara badan baan haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Abwaanadu aad bay jecelyihin, aad bay isoo dhaweeyaan. Aniguna sidoo kale aan u jeclahay, waayo fanka dhan lafdhabarkiisa waxaa weeyaan waa abwaan. Haddaadan abwaan haysanin, waxba ma kala socdaan.
Si wanaagsan.
Marka
Marka heesihii aa isku dayday ahayd.
Haa, marka maadaama anigu aanan abwaanadeed badan yihiin, baahi ii haynin, badanaa iskuma mashquuliyo inaan heeso aan sameeyo. Mar horeyna ahayd oo dalkaas Canada meel kamid a Alberta lira aan joogay, xoogaay fanku markaa uu ku yaraa. Markaasaan isku dayay heestaas iyo hees kale waxaa jirtay anigu markaan fanka bilaabayaba Ayadana Salalaya Nafteeda Sahwiyo Dhawaaqo Kaa Siixan waa la yirahdo, oo albumadaydaas bay ka mid tahay, album Weerax la yirahdo ku jirtaa. Ayadana Cabdi Xasan Dagaa ii laxamay. Marka labadaa heesaa jirta waxa hirgalay, laakiin dhowr heesoo iska qorno markaan page sameeyo, pageka dambe uu Marmar igu noqdaa, isa kii xiraaba, ma garatay?
La ii dhamaystiro. Aad iyo aad, awoodi weyse.
Aniguna ha awoodi waay, hal page oo khataran sameynaya, pageka labaad aakhiro daa.
Halkiyaa marka uga hartay.
Haa, marka saas halkaasaan uga haraa, baahina iima hayso because aadaa maaragtay abwaanada heesaha ay siiyaan, maasha Allah.
abwaana Si wanaagsan. Waa taa marka fanka laga soo tago, maxaa kaloo ay Fartuun Birimo xirfad ah oo ay leedahay ama ay jeclaan lahayd?
Horta aniga dadku fanka horta waa socod badnaa. Waayo longa time baan fanka bilaabay. Mataqaanaa aadna waan u tagay adduumaadka, waan ku wareegay meel kasta adduunka. U malayn maayo intaan tagay in qof bini aadan u tagay uu jiro.
Si wanaagsan.
Hadday fan noqoto iyo hadday meel kaleba noqotaba, wadamada maaragtay oo dhan, macnaha ilaa Australia, ilaa New Zealand, ilaa mataqaanaa Yurub oo dhan, ilaa North America ku wada wareegay. Africa meelo badan baan ka tegay oon showyo ka dhigay. South African ka dhigay, Ugandaan ka dhigay, Ethiopian ka dhigay, Kenyan ka dhigay, intaan ka dhigay, shantaas wadanaan ka tegay. Carabtana meelo badan baan ka tegay, Qatar baan ka tegay, mataqaanaa Qaahiraan ka tegay, Dubai baan ka tegay, Suuriya xataa iyadoo nabadan show ka dhigay. Marka Turkiga meelo badan waa, Yurubtan iskaba daa warkeeda, ilaa meelahaas waa tegay. Marka waxaan oran lahaa Xirfadda macnaha anigu waxaan ahaan jiray, waan iska shaqaysan jiray.
xirfadda. Si wanaagsan.
Dhowr maaragtay dukaan baan furtay, Kenya waa ka furtay, Canada meelo kala gedisan baan ka furtay. Inkastoonan wadin, waxaa moodaa businesska markaan bilaabo xoogaa markaan wadaba waxbaa igu yirahda or iska dhoof, ma garatay? Marka ma garanayo xoogaa kuma daaho.
Aad iyo aad. Fankii ha ka bixin waayo macnaha.
Ha kuma daaho.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan jeclahay anigu inaan iska shaqaysto oo mataqaanaa plus markaan Canada joogana badanaa waan shaqaystaa oo shaqooyinka caadiga baan ka shaqaystaa. Qof waxbarata baan xoogaa ah, ilaa college baan ka gaaray. High schoolkayga Canada ku dhigtay, ku dhameeyey, ilaa college baan ka gaaray. Marka xoogaa yar waxyaalo ii qarsoonna way jiraan oo aan xirfadayga aan ku shaqaysto markaan meelahaas joogo aan xoogaa wixii ku tuurto.
Aad iyo aad, oo shaqooyinay ahaa. Aad iyo
Marka fanka keliya anigu kuma eki. Macnaa hooyo ilma iska korsataan ahay, xirfadayga way iska badan yihiin.
Fanka Aad iyo aad.
Haddana waxaan jeclaa inaan sii wado businesskayga, aan kusoo noqdo insha Allah.
Dib u bilaawdid. Insha Allah. Waxaad fanka kusoo gaartay fanaaniintii hore, kuwa dambena oo hadda aada hormuud u tahay oo aada la joogtaan, ma jiraan dad fankooda aada aada u xiiso ama aad isleedahay kani fanaaniintii hore ama kuwii dhexabo wuu ku banaan yahay ama wuu matali karaa?
Ma kuwa dambaan ka hadalna mise kuwii hore?
Kuwii dambena ka hadal, kuwii horena kuwaa xiiseyn jirta oo heesooda jeclay.
Kuwii hore wallaahi anigu waxaan jeclaa dhowr fanaan baan jeclaa, laakiin anigu waxaan dhegeysan jiray nimanka markii la yiri waxaan jeclaa, ma aqaan, xoogaa qaybta calaacalka iyo jacaylka ugu fara badan baa. Waxaan dhegeysan jiray Cumar Dhuulaan dhegeysan jiray. Waxaan dhegeysan jiray Gacayte baan jeclaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, Cigaal heesaan ka dhegeystaa. Gabdhaha waxaan jeclaa Mogool, waxaan jeclaa Saare Axmed, Daahir waan jeclaa. Laakiin favoritekeyga Mogool iyo Sahran aada u dhegeysan jiray.
Si wanaagsan.
Marka kuwa dambaa kusoo hartay. Kuwa dambe wallaahi way isku jiraan. Waxaa weeyaan anigu qof gooniyan hadda aan aada u dhegeysto runtii anigu waxaan aada u dhegeystaa markaan waqti chance fiican aan haysto, waxaan dhegeystaa Farxiyo Fiskaan dhegeystaa, waxaan dhegeystaa hadduu Alla ku ron yahay Yurub Genyaan dhegeystaa. Qof bal dabeec qof ogta dooq buu leeyahay.
Aada iyo aad.
Waxaan dhegeystaa Prince Daahil baan dhegeystaa, jecelahay.
Si wanaagsan.
Markii gabdhaha intaas laga tago, wiilasha anigu waxaan dhegeystaa Axmed Xariir baan dhegeystaa.
Xariir Cabdullaahi.
Xariir baan dhegeystaa. Waxaan kaloo dhegeystaa, hadduu Alla kuu roon yahay, Cabdullaahi Boqol waa dhegeystaa.
Si wanaagsan.
Cawaalo waa jeclaa, waa dhegeystaa.
Aada iyo aad.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wallaahi waxaan oran karaa way badan yihiin.
Way badan yihiin qaarkoodna.
Hodan Cabdiraxmaan waa dhegeystaa.
Si wanaagsan.
Waa dadka anigu markaan meel fadhiisto aan wax ku tuuraan israahdo aan ku tuurto.
Si wanaagsan.
Marka halkaas bay ii maraysaa.
Aad iyo aad.
Way iska fara badan yihiin, dad badan baa iska dhegeystaa, haa.
Intaasaa hadda xusaysaa. Si wanaagsan. Ugu dambeyn, bahdii SNTV Waxay kugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho oo 7 sano aad ka maqneed. Kadibna TV-gii qaranka oo maanta aad ku sugan tahay 2025. Inaga ahaan maxaad naga dhiman oo nagu dari laheed oo dhihi laheed SNTV intaas waa inay soo dhamaystirto iyo mahadcelinteeniiba?
Horta anigu 7 sano ka hore meeshaan ugu dambeysay.
Si wanaagsan.
Waxaan ka arkaa isbedel aada u fara badan, maasha Allah, tabaarakallah. Xataa markaan wadada soo mariyey, geedaa lagu waraabiyey, indhahay u roon tahay.
Si wanaagsan.
Guduhu waa dhisan yahay. Hadda waa adigan arkaya. Weliba waxaa ila sii cajaa'ib ah oon aada uga helay pictureka meesha lasoo saaray iyo maaragtay dee intuu la egyahay iyo Marka waxaan oran karaa horumar bay gaartay.
Si wanaagsan. Maasha Allah.
Isbedel badan baan ka arkaa, maasha Allah, tabaarakallah. Maaragtay dee halkaan aniga horteyda adinku uma jeedaan alaabaha iyo buluuga iyo waxa weeye quruxda waad yaabaysaa isagu dhisantahay calanka waxaa dadka meesha ka wacwacle.
Si wanaagsan.
Marka horta hore wax badan oo badan oo badan oo farqi ah u dhexeeya. Xitaa waxa weeye dadka hadda shaqeeya, markaan hadda halkaas soo marayay aan soo arkay agaasimaha, dee wiilashii aan halkaa kusoo arkay oo markii hore qol baa la geeyey, si fiican laigu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Madaxda xataa dad very flexible ah oo maaragtay aada u wanaagsan baan arkay.
Aad iyo
Marka horumar aada u fara badan, wax badan ayaa u dhexeeya maalintii hore aan imaaday iyo maanta runtii.
Si
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar walba oon Xamar imaado, 2013kii waa si fiican baad ii sharafteen, 2018kii sidoo kaleeto. Hadda waa kana waxa weeyaan meelaha aan ugu jeclahay oo aad ii qadariya ayay ka mid yihiin markii ciidanka Soomaalida laga soo tago.
Aad iyo aad.
Raadiyo Muqdisho macnaha maaragtay Wasaaradda warfaafinta waa maaragtay meelaha inaan fanka igu sii hayaba oo farxad geliya oo qiimeynta maaragtay fanka i dareensiiya ay ka mid tahay.
Wasaaraddii warfaafinta.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad. Dad fara badan baa tiin magaciina halkaa kuma soo karo, Xamdi iyo adiga iyo hor joogtid.
Si wanaagsan.
Kulli wiilasha waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, kiina ugu weyn iyo kiina ugu yarba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anagana sidoo kale waa kuu mahad celinaynaa inaa fursad noo siiso in imaanshaha iyo Xamar aynu ka faa'iideysano, kula kulanno, waqtina nala qaadatid. Waa kaaga mahad celinaynaa. Heesteena ugu dambeyso barnaamijka kusoo xiranayna waxaa ka dhiganaynaa Dhoof. Waxay ka mid yihiin heesaha cusub oo Muqdisho ku qaadaysa. Ereyadii laxankii iskala haystaan?
Heestaana ereyadeeda hal abwaan baa wada leh. Axmed Nuur Aabbaa iskale. Laxanka waxaa saaran leera Jini Ishumi ku nool Nairobi. Muusigeedana waxaa garaacay Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Antarnaaji. Codkana waxaa idinkugu luuqeynaysa Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo. Barnaamijka ayaa toddobaadka marti ku ahayd. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, anigoo u mahad celinaya bahdiya SNTV oo isku duuban oo ugu horeeyo Maxamed Kaafi, agaasimaha telefishinka qaranka, iyo agaasimaha farsamada Fu-aad Muxiidiin Khaliif, tiftiraha TV-ga qaranka Liibaan Lugcad, iyo bahdeydii Maxamed Ciise iyo Cismaan Abke iyo Maxamed Markeesi, dhammaantooda isku duubanaya. Anigaba waxaa idin leenahay nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh iyo heestii Dhoof.
Qofaan dhooldhooliyo dhibta aan ka jiro, dhiigayga qof raacayo, dhawaaqiisana aan dugsado, dhalintaba adaha ka jira. Qofaan dhooldhooliyo dhibta aan ka jiro, dhiigayga qof raacayo, dhawaaqiisana aan dugsado, dhalintaba adaha ka jira. Dharaartii aanan helin dhambalaha soo dirtiyo dhankaaga fariin ka timid, waxaan iska dhadhashaha malaha way kugu dhufteen oo durbaba way kugu dhufteen. Dharaartii aanan helin dhambalaha soo dirtiyo dhankaaga fariin ka timid, waxaan iska dhadhashaha malaha way kugu dhufteen oo durbaba way kugu dhufteen. Haddii aan dhoofa iyo war haddii aan kugu Ilo waxi gelinayo qalbiga iga dhaawaca, macaanow haygu odhan, haygu dhihin, haygu dhalin, xabiibi haygu oran. Haddii aan dhoofa iyo haddii aan kugu dhowaay, dhaxdaydaad ku nooshahe, ilo waxi gelinayo qalbiga iga dhaawaca, macaanow haygu odhan, haygu dhihin, haygu dhalin, xabiibi haygu oran. Qofaan aad ula dhooco dhaayuhu ka bogan, dhalinta ila ayniga ilaanka dhaawaysto ku dhaashto adaa ka jira. Qofaan aad ula dhooco dhaayuhu ka bogan, dhalinta ila ayniga ilaanka dhaawaysto ku dhaashto adaa ka jira. Jacaylkan dhaxalkalka adaa gidbaha uu suro, idada kuu ka hidiye, eliga ka ilaaliyo, dhankayga dhankayga ku soo dhawo, oo dhabtayda ku soo dhawo. Jacaylkan dhaxalkalka adaa dhidbaha uu suro, idada kuu ka hidiye, dheeliga ka ilaaliyo, dhankayga dhankayga ku soo dhawo, oo macaanow ku soo dhawo. Haddii aan dhoofa iyo war haddii aan kugu dhowaay, dhaxdaydaad ku nooshahe, ilo waxi gelinayo qalbiga iga dhaawaca, macaanow haygu odhan, haygu dhihin, haygu dhalin, xabiibi haygu oran. Haddii aan dhoofa iyo haddii aan kugu dhowaay, dhaxdaydaad ku nooshahe, ilo waxi gelinayo qalbiga iga dhaawaca, macaanow haygu.